Waa salaam, waa wax isduubid maa. Adinkana ni salaami leed, waa ka cararteen. Soo dhawaada.
Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan.
Number 7 waa.
Caalin Abin
Saas ma toddoba?
Ah, salaanta maska waa. Saasaad iyo markuu tiraahdo.
Daafaheeda meel la dhahdo Daarusalaam, xaafad cusub oo magaalo cusub aan waan idhi. Meesha aad arkaysaana quruxda badan leh ee waxaasoo dabaqa ka taagan yihiin. Qaybtana kelita maaha, qaybo kale oo 10 jeer ka badan baa jira oo kasii qurux badan oo isla Daarusalaam ka mid ah. Maanta xoogga ma saarayno Daarusalaam xaafadda ahaan, laakiin waxaynu tegaynaa hadduu Alla ka horeynaa beerta xayawaanka ama beerta dalxiiska ee ugu weyn Muqdisho ama Xamar ama Banaadirka doonto dheh. Marka insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Guryahan ama xaafadan Daarusalaam waxay kasii kooban tahay xaafado yaryar ama xaafaday ka kooban tahay, xaafadahaas oo fara badan, qaarkood la yidhaahdo Manga sida tan oo kale, qaarkoodna la yidhaahdo Zaytuun, Maka, Madiina iyo kuwo kale. Ina mariya insha Allah daawasho.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaa joognaa Daarusalaam, gaar ahaan Daarusalaam Apartments. Dabaqyadan waxaa laga yaabaa magaalada adoo joogo Xamar inaad kor ka aragtid. Maanta waxaa dhex taaganaa gudahooda, waa ku dhex jirnaa. Waa dabaqyo aad u qurux badan, waa dabaqyo oo inaba caadi ahayn, adeegiisa oo dhammaystiran yihiin sida security-ga, salaxan banooni lagu ciyaaraa. Wuxuu free u yahay dadka xaafadda degan oo wax lacag lagama qaado. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid ay dadka ay ku dugtaan, waxay leeyihiin dugsiyo qur'aan, waxay leeyihiin supermarket, meel baakina, sidoo kale beero dalxiis ay leeyihiin. Waa meel ammaankeeda 100% ah. Badanana waxay waaye dadka degan way mahadiyeen. Waa meel aan inaba caadi ahayn.
Waxay la socdaa Cabdinaasir. Cabdinaasirow, bal ka warran, halkeen joognaa maanta?
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam aan joognaa. Maalmihii ugu dambeeyay Xamarweyne aan dalxiisaynay, maanta Daarusalaam aan soo gaarnay oo banaanka magaalada Muqdisho ah. Soo dhowow saaxiibkay, adiga iyo saaxiibkaaga.
Waa dhownahay.
Haye. Geedaha qurux badan uu leeyahay Daarusalaama waa beerta ugu weyn xaafadan. Horta Daarusalaam waa degmo mar dhow loogu magacaabay. Waa xaafad mar dhow la aasaasay, magaalada Muqdisho banaankeed ku yaalo. 2 bilood ka hor lagu dhawaaqay degmanimadeeda. Marka waa meel aad nadaafadeedu fiican yahay. Kaaga darana waxaa dego dadka qurbo joogda oo qurbaha ka yimaaday. Caruur nadiifa, dad nadiifa, positive. Xamar waa ka fiican tahay kun jeer sida xaqiiqada aan fahmayno. Tuugo iyo amni darro iyo badanaa waxaasna ma arkaysid. Hawadeedna aad u fiican yahay. Waa Boorami Burco kugu soo dhaceedo, bahalada qeylinaya, baxasaafyada faraha badan leh. Waxaan ku leeyahay marka soo dhowow, adiga ka warbalniyo, maxaa la yaabtay, maxaa aragtay?
Niyo horta waxa weeyaan meesha waxaa la ii sheegay in ay joogaan bahalo fara badan.
Si fiican. Si fiican.
Marka way cabsi geliseen.
Ahey.
Ta koowaad, waxa ay igu tidhaahdeen waxaa jooga libaax.
Si fiican. Kow.
Waxaa jooga yaxaas.
Labo.
Abeeso.
Saddex.
Jebiso.
Afar.
Waxaas dhan waan ka baqdaa.
Xaqiiq waa wada waa ka cabsataa soo ma? Dhaqankeeda ayna waxaa jeclaan lahaa inaan ugu qaadato meesha dhaqankeeda waaye. Maska waa la is saaraa. Dad qof walba soo booqdaa YouTuber oo yimaada meeshaan intaa loo saaraa si tusbixii oo kale intaa lagu saaraa. Waxaa ku ag taagnaanaya ninka baalkii aad ku yaqaan cilmiga baashaas. Marka wax dhibaataa ma geysid, dadkana ma cunto, ma fahmino. Waa jeclaan lahaa inaad hadda waa dhowr jeer ka tiriniyo ma geli karo ooshaan, laakiin inaad gashin waa jeclaan lahaa.
Waan gelaya, waan gelaya.
In lagu okay, bas waa Waa arkaynaa, ma fahmin.
Waan gelaya.
Adiga saaxiibka ninkii geysasana arkaynaa baasha maska.
Waan eegaynaa way.
Ma fahmin, insha Allah bal gudaha gelaynaa.
Namare gudahaan gelaynaa.
Meeshan waa biyaha roobka aa soo marayaan deegaanka Daarusalaam oo dhan. Biyaha ka soo baxaan intay soo marayaan, beertay dhex marayaan, kadib banaanka ay aadayaan. Haa.
Saan u baxaan, saan u soo baxaan.
Saan may dalcadana ka imaayaan, waa loo sameeyey bahaa.
Taag waa meeshaan.
Taag waa.
Meeshaana godaa.
Haa, dhulkaanay marayaan, beertoo dhan ay ka dhex baxayaan, banaankay biyaha ku shubayaan. Meel waraa jirto gadaal dambe biyo loogu talagalay. Marka se meelaha dhiiqa dhiiqa iyo biyo u fadhiisan waa laga taxadiray. Haa, marka la dhisaya laga taxadiray.
Asxaab, aad baad mahadsantihiin.
Injineerada waxaa waaye injineer u fikiro waa.
Waxaan soo gaadhnay qaybta Dabaasha ama swimming poolka.
Maya, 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 waa meel adag.
Lagu dabaalanayo.
Haa, biro shubay waaye. Xitaa meelahaas qaar way daboolan yihiin, waxoogaa shimidaal marshay.
Wax badan oo aan baraaga kala lahayn bay leedahay, isla markaana waxa weeyaan barkeed yar yar iyo waa ku dabaalan karayaan. Dhinacan gaaban baa aad u dheer, dhinaca gaaban ee carruurtu gelaysaan baa aad u badan, yani ballaaran ilaa halkaa hore gaadhaysa. Xaggan tan yara dheerna dadka waa ku dabaalanaya. Ina mariya insha Allah. Magaceeduna waa sidan buu qoran yahay, barada baasha. Calimu awlaadakum asibaaxata walrimaayata warukuub alkhayl wa Cumar Alkhadaab baa yidhi radia Allahu canhu. Ina mariya, haya bina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waan salaamayaa. Salaanta waxaan u badnaya mar walbaan salaamu calaykum u leeyahay. Waxay nabadgelyo korkiina haato, waa duco, idinkuna salaanta naga qaada. Halkan aan fadhino waxaan imika aan soo galnay beertan ku taala, beerta xayawaanka ee Daar es Salaam. Beertan xayawaanka ee aan soo galnay imika waxa weeyaan waa beer aad u weyn, waxaa jooga waxyaabo fara badan. Wayga cabsi cabsi bay geliyeen. Marka insha Allah waa arkaynaa gudaha ina maryaha doolaa shan wanaagsan noo kacaya. Kicitaan baan diyaarinaya meesha gallo. Horta meeshu aad bay qurux badan tahay. Aad bay qurux badan tahay. Markaad aragto waxaa ku yaala dhir fara badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku yaala dhir noocyo badan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan idinkuna muuqaalkan. Muuqaalkan maan filayn, laakiin marka alxaraka laha baraka, marka aad soo dhaqaaqdo waxaad arkaysaa wax fara badan. Inta badanna goobaha aan tagno waxa ugu qurux bata meelaha aanan qorshaynin, sida maxayday isaga tagno nasiibka ah. Nasiib aan nimi, nin Naasir ah asxaabta kamid ah ayaan soo kaxeeyey. Waxaa fududeeyey nimanka maxayday Daar Salaam inaad meesha gudaha soo gallo ayaga laftigooda. Xaafadan sida naloo sheegay waa beertii xayawaanka. Waxaa ku yaala dhir aad u qurux badan meel kasta markaad eegto. Anigu weli ma arkin tan dalka joogay meel sidoo kale loo habeeyey. Waa meeshii koowaad ee aan arko muuqaal ahaan sidan qurux badan. Xilligaa jaamacadda dhiganayay baan xasuustaa jaamacadda iyo deerkeeda iyo eeriyadeeda iyo inay sidan u qurux badnaan jireen. Laakiin sida doontaba ha ahaato, waxaan tegaynaa beerta xayawaanka. Xayawaankii waxyaabaha la igu sheegay ee ugu daran ee aan kasii cabsanay waxaa kamid ah bahalka libaax la libaax baa la meesha ayaa jooga. Libaaxaas isaga Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaa jooga mas. Masku waxyaabaha noocyo abeeso, yaxaas, waxyaabahaas isma aragno.
Markaad dhex qaaddo beertan waxa aad ka dhergeen daawashadeeda. Meel kasta oo aad aragto kasii qurux badan.
Haddii la dhahdo waa maxay la saaraya iyo waxa waxaan leeyahay macaa kamardeeda haysta waan kasoo cararaya haddoo la dhahdo ina mariya haddoo la dhahdo.
Halkan markaad tagto meesha ka dambeysa halkan Waxaa sidaas oo kale aad arkaysaa goobo badan oo loo diyaariyey sawireed ku gasho, xasuus iskaga reebto, ku dalxiisto, waxyaabo fara badan. Bal waxna warramay Mahad.
Xaajiyad ka xanaaqsan tahay meeshaan keenay sawiraan kula gelay bis waxa waaye yaa caawa iyada kugu qoslay xaafadda u celinay. Haa, marka waxaa waaye loofka ku sawiran ujeediin, waa meel qurux badan. Aroosku waxa waaye dabaaldeg way u imaadaa maalmaha toobada ku jiraan oo fasaxa, maalmaha oo damaashaadka iyo farxadda ay ku jiraan, meeshaan ay imahayaan, sawir qurux badan ay ku gelayaan.
Qaybaha kale ay leedahay waxaa kamid ah Hal cafeteria maaha, waxa Golden Zaytuna baa la dhahdaa ama Zaytuun.
Inta hadday imaato sawir ay ku gasho. Ninkay soo istaagaan. Mar walba imaadaan.
Waxa weeyaan cafeteriooyin aad looga taxadiray, aad loo habeeyey, la qalabeeyey, la qurxiyey, isla markaana jawi qurux badan leh. Dhanka kale marka aad soo gasho beerta xayawaanaadka waxaad arkaysaa xayawaanaadkii oo fara badan, noocay doonaanba ha ahaadaan. Haddii ay tahay libaaxa oo ah boqorka beertan ama boqorka habar dugaagsi guud ahaaneed. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa waraabihii, waxaad arkaysaa yaxaas, waxaad arkaysaa daayeer, waxaad arkaysaa jabiso, waxyaabo fara badan oo kale ayaad arkaysaa. Maanta waxa weeyaan iska hordhac muuqaalkan yar waa qayb ka mid ah oon rabno inaan idin soo duubno, laakiin maalinka dambe insha maadaama goor gaaban aan nimi, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan maalmaha dambena idin soo duubno muuqaalo wareer ah. Halkan waa halka uu ku jiro yaxaasku. Waxaa ku jira afar xabo oo yaxaasa ilaa xad waaweyn. Markaad aragto aad soconayso meeshan yaani kaaga soo bixin. Isla markaana shabagan adag ayaa loogu xidhay. Waxa weeyaan goob mudan in lasoo dalxiiso. Annagu waxaan uga nimi Hargeysa, idinku haddaad Muqdisho joogtaan toos u taga.
Haa, hore waa loofkii kii weyn. Wow, maasha Allah. Kan waxa weeyaan loofkii hore saa arkaysaan. Aad buu qurux badan yahay. Meesha marka gudaheeda la eego waxaad arkaysaan loof sidaas sidaad arkaysaan. Waxaa jooga goobtan xayawaano fara badan baa jooga. Sida la ii sheegay yaxaasidii baan soo aragnay, qubadii ama diinbadeedkii. Waxaa kale oo aynu arki doonaa waxyaabo fara badan. Qaybaha aan maxay dahay diidanahay waxaa kamid ah lama arkooga, waxaa kamid ah abeesada, maxaan jeedaa maska kamid ah.
Ama jabisada Beledmariya. Marka insha Allah waxaan eegaynaa bal goobaha kale ee la joogo hadduu la dhahdo ina Mariya haya bina soo saari karaya.
Yaa see yeeli hadii la soo saaro.
Waa salaami lahaa, waa salaami lahaa. Wallahi maalintii waa la fulay arkay. Wallahi kii
Carbaha waa kuwa carbaha iyo wadamada.
Ya.
Nin kale og, nin kale og.
Waa ro wallahi.
Dadku ay qaab waxa ku soo biyo ku soo.
Wallahi uu marka kula dagaalamaya mar
Naagi keliya. Ha, kan ninkii waa hadaa qaldaneen.
Shabag laakiin shabagga waxaa la sameeyey, shabag waxaa lagu xidhay waxba laga arkayne. Ma idin muuqanay aniga zoomteeda yar. Marka libaaxi waa kaa halkaas ka fadhiya.
Halkaan uu sagaaro kor ka arkin iyo
Cabdixakiimow.
Mara oo naaga iyo hal nin aa jooga marka kuwaana.
Xayawaanada kale jooga maxaa kamid ah?
Waraabiyaa joogo, jibisadii, gorgorkii, daanyeerkii, kashiitadii.
Xaaskii soo aragnay.
Lixaaskii soo aragnay, boolobooladii.
Bolobolada.
Xayawaano badan xagga noo jirto.
Bolobolada.
Waa shimbir, waa shimbir, waa booloboolo la yidhahdo.
Laakiin libaax ma loo dhinta lagu dhawaan karin.
Libaax waaba loo galaa maanta wiilkiyaa maqan. Marka waa mar dambe markaan noo soo laabatay insha Allah waa arki doonaa insha Allah. Mahadsantiin. Waxaan waa jibisadii, waa jibisadii, waa soo taabsan kartaa. Ma noolaa dhihin.
Ma noola kula afkeeda mala afkeeda.
Wax nool ma hadda dadka soo dhacay.
Ayay waa kusoo cararaysaa.
Madaxeeda waa taasaa.
Carabka male.
Laakiin waxay cuntay dhexda waxaa ka kuusan.
Midaa waxa laga yaabaa inay hadda wax cuntaa laga yaabaa, inta wax cuntaa laga yaabaa wixii caloosha ku jira.
Carabka male, carabkeeda.
Carabkeeda waa taasa, inay soo bixin horta madaxa nii saarna waa horta.
Axmed, Axmed, madaxaaga la saaraya.
Bismillah, taasaa fuulna, taasaa la saaraysa.
Taasaa la qaatay.
Horta madaxeedii.
Nin wax ma cuntaa?
Ma cuntaa.
Ah, qofka ma cunaysa miya?
May.
Marka ma qaninayso.
Way ogtahay inaad marti tihiin, inay ma taabanayso. Way ogtahay inaad marti tihiin, soo dhawaada.
Sun iyo xaa magac.
No, laakiin marka
Jibisuhu sun kuma dhalataba. Jibisuhu waa way isku laalaabtaa, neefka isku buritaa, marka naqas isgelinaysaa, isku qabanaysaa baasha. Saas awgeed markuu neefka uu naqas ku dhigo kale waa dhimanaa moogta.
Marka maxay ugu dan leedahay marka markay qofka waxay jebinayso?
Hmm?
Maadaama cunaynin ba maxay ku falaysaa?
Maya, say wax u dilataa saas ah. Way laqi kartaa wixii dhammaan.
Sun kuma samaynayso laakiin way ku jebinaysaa.
Waa taaban kartiin.
Taabo Axmedow.
Axmed taabo.
Madaxa ka taabtaa.
Axmed taabo.
Madaxa.
May afka taabo, afka taabo.
Meesha anu hayataa. Sidii shiino cuniya waa
Axmed, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Inta la keeno.
Axmed, maxaa tiri? Maxaa la qaylisay?
Baash waxa weeyaan mas taabaa dil gudaa ka waran.
Ugu horeysa waa.
Mas taabaa dil gudaa ka waran. Ya ma halisayn.
Allah, xagee laga soo wariyay? Halka qaar ba dhex marmaraya.
Kuwaan waa shimbirihi waa.
Waxaas waa shimbiraha. Wadno shimbiraha ma siisaan ayaga bilay socnaan. Wallah wax kale Allah haye, bal fur.
Masaska waaweyn.
Xidhay. Lama furo kuwan.
Kuwa waaweyn waa.
Ya.
Hadda waxaan intaa leeg saddex xabo ama laba xabo.
Laba xabo ku jira.
Meelta leeyihiin.
Loo geliyay ka war.
Meeqa jiro waa lagu yidhi? Meeqa jiro waa?
Waaweyn yihiin walahi.
Wallahi aad buu waaweyn laakiin.
Aad iyo aad.
Laakiin aslankooga ma jeclayna socdaan masasku soma.
Masasku ma jecla inay socsocdaan. Hadda kanoo kale markii haddaa wax ku taabato kale inuu uu yiraahdo kale naqas isgelin lahaa moogtahay. Marka waa
Ayadana wax
Intee lag halkan yaalaan?
Waaweyn kuwan way ka waaweyn yihiin.
Meeqa sano halkan yaalaan?
Walaa waqti muddo dheer ay yaalaan.
Qaar dhashay ma jiraan imika oo yaryar oo
Intii ma dhaleen, intii halkan yaalaan wax ma dhalaan.
Iyo badanaa baashan biyo ku dhashaa maaha. Biyo ku dhashaa baashan badanaa.
Marka biyaha haddii weydo ma dhalasho.
Waa la keenaa badanaa, adi mar waa la keenaa. Waxaad meesha ku dhashay.
Biyihii lagu dhex midi noqonaysa.
Biyo ku dhalaan ila webiyada iyo waxaas ku dhalaan maaha.
Waxa mooday banaanka ku dhashaan mooday.
Beedkeeda meel waxay dhiganaysaa si haddii kale ma dhalayso.
Oriya maan fahansanin, maan fahansanin. Waxa maanta maxay tahay aan dhex joognaa abeesooyin, jabisooyin, xabisooyin, alaabo fara badan oo kale. Asxaabay, waxaan weli dhex qaadaynaa farimo aanay ka qodnayn beertan xayawaanaadka ee la dhahdo Daarsalaam. Meelahan aan fadhiyo imanka waxaa ii muuqanaya libaax ba ninkaas ku dhow yahay oo ku qaylinaya, wuxuudaas hayaa. Meelahan waxaan ka baqayaa maxay tahay abeesooyinka iyo jabisooyinkaas meelaha jooga inay meelahan igaga soo baxaan. Dhulka laftiisa ma aaminaysid. Saasaa welibana ay ku leeyihiin bahal baan ku saaranaa, ay leeyihiin. Waxay leeyihiin bahal baan ku saaraynaa.
Anuu halkan yar waxaan fadhiistay quruxdeeda oo meel aad u qurux badan. Waxaan geedkan geed samaysaa mayo, kan waa caag, waa samayskan. Kan baa qumbaa, qumbay leedahay, waxay leedahay leer meesha quruxdeeda eega leedahay. Abal sawir iga qaad, abal igu sawir halkan. Waxa weeyaan salaam haddii la dhahdo, meel aad u qurux badan. Xaggan afar tallaabo, intaa afar tallaabo ka badan tahay, ilaa afar tallaabo, intaas afar tallaabo waxay jira libaaxyaalka iga xiga. Libaax, libaax weli afar tallaabo ma jirsatay. Kow, laba, saddex, eeg tallaabada afraad libaaxaan gaarayaa. Waxa weeyaan wallaahi ninka libaax tan waa goolo, goosha dadka ayaa cuntada.
Sida lagu qabtaa cajiiba, saasay kula tahay si loo soo qabto.
Eeg sanka, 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 sanka ka taabanaya, sanka, sanka, eeg ina libaax sanka taabsamay, anigaaba san taabtaa.
Yo baalkan intaa dhex Soomaaliya dhex socotay duurkeeda iyo miyigeeda nin waxaa meel ka soo baxay.
Wallahi buur lala libaaxley baan koro, waxa weeyaan waxa lagu joogaa lagu yiri gacan libaax sidoo kale ma arkin laakiin.
Laakiin dhurwaagana waxaa u aragtay si caadi ah.
Cag weynaa, cag weynaa, bal eeg libaaxa cagtiisa.
Waa iska dhex arkay magaalisha, waa iska buriyaan sida doorada camal oo kale mararka.
Habeenkii marka si saxna maqlaa libaax.
Qayleysa.
Hargeysa.
Libaax ma waraaba, waraaba.
Eeg cagtiisa, bal eeg cagtiisa, xoogga Ilaahay saa.
Wuu qabanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kan laakiin dadka cunaya hadda la soo daayo.
Libaaxyo kale ma taabaysiin.
Waxaan arkay mid nin la ciyaari arkay libaax maalin la ciyaaraya. Wax kastoon kaga baxsan karana waan samaynay asxaabay, laakiin waxaa lagu yiri waa lama huraan. Haddaad soo gashaba Daarusalaam waa lagu saaraya bahashan. Waxaani masiya wax ka weyne, waxaan malaynayaa waa masasyaal ama waa masaska hooyadood. Maska calo adaygaya, bal madaxaas ka qabsanaya. Keen saaxiib, aan calo adaygo. Raggii hore way qaylqaylin jireen, anigu xoogaa waxaan isku dayayaa bal inaan ma garanaysayo anoo gowsaha qaniinsan haya inaan laba dhinacba qabto. Haddaad doonto siiba daaba labada gacmoodba. Haddii aan qabto ka warran, waan sii daaya, maxaa dhacaya? Sii daaba, sii daa. Waa carcararaysaa hore, waa carcararaysaa. Hore ma madaxa meel xun baan qabtay? Ii sheeg bal maxaa ka qabtay? Si kastaba haatee waxaan isku dayayaa bahasha horta waa culays, culays bay kugu dilaysaa, waxaan yaa qaadi karaya? Si kastaba ha ahaatee bal waan haynaya haddoo la dhahdo. Kamarada si fiican igu soo jeedi. Wallahi xagga Axmed talo ma u dhiibaaba. Axmed, Axmed wala madaxeedaas iska eeg. Si kastaba ahaatee bal madaxeedaas way carcararaysaa, laakiin cabsi cabsi markan oo kale waxaa la dhahaa waa markuu hadalku kala lumi jiray. Laakiin iskoorka waxaan ku xidhay hadday dusheeda saareed in fara badan. Waxaan isku dayay, Cabdixakiim baa rabaa inuu ii tilmaamo halka la qabanayo. Cunahan yara qabta bahasha, waan yara sirriyey. Markaa wuxuu igu yidhi ha isku dirin bahasha, qunyar dabci. Markaa waan dabcinaya haddoo la dhahdo waan sii daaya, soo maha? Sida doonto ha ahaatee igala wareeg bahashan, igala wareeg, igala wareeg. Way qabanaysaan. Aan waxaan iska dhigaa sidii wax bahasha khatar ah oo hayn karaya. Iga qabsada saaxiib, iga qabo xadhigiisa qaba. Admin kale kuma xurmeeyeene haddii aanay dhaaftay maxaa iga galay? Waxaan eegaynaa iminkana ninkii Axmed ahaabaa insha Allahu tacaala gacanta laga saarayaa. Waxaan ka baqaya ninkaas sidaan u qabanayn baan ogay. Waa kaa markii koowaad ba cararay. Dusha ka saara dusha. Waxaan rajeynayaa Axmed mikrofoonkii uu iska xidhay baan malaynayaa, uu qaylinaya, codkiisa ma maqlaysaan, laakiin kan hanu dhaweeyo. Nafta qosolka baxday labadii nin bahasha dusha ka saarayay Axmed. Waxaa dhinacna ka duubaya Cabdinaasir baa ka duubaya. Qosolkii baa naga dhammaaday. Wuxuu ku leeyahay mad garanaysaa war aakhir haydirina iga qaada, waxaan horey dhaafiya. Uu gelinaya saaxiibka. See doontaba ha ahaato, waxa uu kasoo dhex bixi doonaa, bale uu kasoo dhex baxaya. Qayladiisa hadaa maqli lahaydeen, qayladiisa hadaa maqli lahaydeen. Abal u dhiib mikrofoonka. Aad bay mahadsantihiin sida fiican aad ula socoteen muuqaalka. Ninkii Axmed halkaas ayaa uu yidhi dhaafiya ma geliya bartaas, laakiin ninkii Naasir ahaa baa imika u diyaar garoobaya, isagaa raba inuu balqabto iskoorkaygii jabiyo. Inuu jebin doono in kale ma ogin. Si yaroo degan baabu ninkii isaga soo galay, waabu qabsadaba. Subxaanaka ya cadiim. Abulu sii daaya sideedii kale waxaan eegna bal in loo sii dayn karayo in kale. Waa kaa wallaahi loo sii daayey. Waxaan eegi doonaa keliya te bal wuxuu sameeyo ninkan. Dhowr jeeroo hore ayuu yimi, waxaabuu ka sheekeynaya waa masaska noocyadoodii. Aad ba mahadsantihiin sida fiican bay ula socoteen. Waxa uu taagan yahay
Anuu waxaan waxba ilaa ma aha, uu sii daaya madaxeeda xagga dambe ka wareegaya. Anuu rabaa inuu igu huuqiyo, waa ka dhunkadayba. Baasha horta miyaan sun ahayn haddii la dhunkado abeeso ama mas ama jabiso? Afkaaga meel lagu dhunkan karaya? Waxaan arkaya dadka qaarkoodoo afka u gelinaya ama dhunkanaya. Miyaanay sun kusoo baxayn bir dhow la odhanayn ninkuu iska dhintay? Siday doontaba ha ahaato, aad baa mahadsantihiin si fiican muuqaalkeeda la socoteen. Ninkaasi isagu xoogaa baruu neera dheereysiiyey, laakiin waxaan kula baraajaynayaa tartamada kale, hadday noqoto doonta, hadday noqoto wiifowga, insha Allahu tacaala aan rajaynayo in aan kuwa kaga badin doono kuwan wiila dhigay. Waana nin in badan hore ama markii koowaad ee mas ama abeeso ama jabiso kay doontaba ahaatee aan gacanta ku qabto, inaan dilo mooyaane maan qaban jirin. Waliba siduu indhihiisu eegaya, carabkeedii oo saa miliq miliqda haya ayuu indhaha u saaray. Waa ninkaas waa iga badiyay aniga, siday doontaba ahaato. Isagana wataa laga wareejiyey. Nala wadaagta daawada haddii hore aad u aragtay bahashan ama dusha lagu saaray ama waad gacanta ku qabatay.
Cabdixakiim, bal ka warran bahashii baad gacanta ku haysaa.
Baashan jibisa la yidhaahdaa. Waxyaabaha xayawaanada Daarusalaam yaalay ka mid tahay. Marka waa xayawaanada Daarusalaam yaala, waa xayawaano wada safety waa. Wax dhiba ma laha. Waa xayawaano haddaad sii diisa xataa ay ku dul saarnaanayo. Xayawaano badan oo soo aragteen. Baashan baasha ugu cabsida badan la waa.
Ma cabsanaysaa imika?
Maya, anuu isnaqaanaa.
Intee leeg baad baashan kolba qaadaysa ood baratay?
Baashan waa isnaqaanaa. Qofkii Daarusalaam soo gala ma taabato baashan. Waa bahal wax waaye oo Ilaahay xaalkeeda og yaho. Waa soo dhaweynta martida waa taqaanaa. Marka waa idinkan waan soo dhaweynaynaa.
Marka kuwan wax ay jibiyeen weli ma la?
Maya, wax ay qof ay wax yeelaysa.
Kuwanoo kale laakiin meelaha kale yaala hadday cid arkaan way jebinayaan, soo maa?
Kuwaas niyo oo Daarusalaam meel ahayna. Laga yaabaa dadka haya inay soo yihiin ay ku xiranta. Iyo waa la keenaa baalahan webiyada iyo meelahaas laga keenaa.
Isku duuduubaysaa bale?
Webiyada laga keenaa, haa, isduuduube. Waa salaam, waa wax isduubid ma. Adinkana waan salaami leeyahay, waa ka cararteen ma soo dhawaada.
Armaan fahansanay, armaan fahansanay.
Wax jira malaha.
Waad mahadsantahay Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Sida fiicaneed meesha noo soo dhex marisay, laga bilaabo maxay libaaxii halkaa kaa dambeeya. Waraabidana hadhay, laakiin waraabidana Saas ma toddoba?
Lambar 7 waa. Haa.
Toddoba.
Waa salaanta saraakiisha soo salaan looma saaro. Salaanta maska waa. Saasaad iyo markuu tiraahdo.
Adiga Waa salaan caadiya.
Waa nabad ahaada waa.
Waa salaan caadi, qoortii soo laabtay.
Kusoo dhawey karaa haddaad rabto.
Carabka bale, carabkeeda.
Carabkeeda waa kaasaa ujeedaa.
Carabkeeda bale way arkaysaa.
Hataa gacanteedina ujeedaa. Waa ka dhex bixi karaa lebis. Fiiri. Taasaa uga dhex baxaa.
Ma way isduuduubaysaa.
Isduubaysaa, iska furfuri karaa, iga fur.
Iyadu waxay doonaysaa inay nasato, ma ogta.
Waxaa la gelaysaa shaarka la gelaysaa.
Gale. Way kugu dheedheelinaa.
Wallaahi wax socon lahaa, chance bay kaa faa'iidaysanaysaa, ma socon lahaa.
Kaasaa fiiri. Iska wareejinaa Mahadsantiin.
Iska wareeji, xilkeeda wareeji. Aad waa mahadsantay.
Oo neefsanaysaa, ma ogtay.
Neef.
Ugu dambeyn waxaan aragnay bahashii uu inoo sheegay Cabdixakiim lahaa, boola boola la dhahdaa. Boola boola waa tan waxaan u naqaanaa ceel joog ama xuurbadeed labadaba. Aad ba umahadsantihiin. Waxa aan dhex joognaa weli beertii aan idin sheegaynay ee quruxda badnayd, beertii aan lahaa beer ka weyn ama ka qurux badan weli ma arkin. Saas oo kale waxa weeyaan waxaan socon doonaa qeybaha kale ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan si dhex mari doonaa qeybo badan, sidaad arkaysaan doogaas oo cagaaran, Isla markaana biyihiisa u socdaan, Welibana lasii
Biyaa maqan. Meesha biyaha ugu daa.
Halka farda la keenaa.
waraabinayo xilligan, xilliyada ugu fiican in la waraabiyo dhir ama beer waxa weeyaan xilliyada cadceedu gaabantahay ama cadceedu qabowdahay, sidaad arkaysaan weeyaan. Haya bina ina mariya.
Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Ha, waa caadi, caadi, waa caadi, waa caadi. Dhog weyn. Maasha Allah, quruxda bale dhulka. Bale quruxda dhulka bale. Si fiican baa looga shaqeeyay halkan. Waxaan odhan jiray inta badan deegaanada maxay markay webi leeyihiin ama ceel leeyihiin ama biyuhu mutawafir yihiin ayaan odhan jiray taas waxay in sidan kale loo sameeyo, laakiin meel kasta waa la sameyn karaa sidan. Waxaan tegaynaa goobo kale oo aan tan ahayn. Daarusalaam dhexdiisa joognaa, laakiin waxaan tegaynaa goobo kale sida maxay doontoo kale. Waxaan fuuli lahayn bahashii wiifo meel bahashaa yaraa carruurta fuushee, bahashaa aadka u dheer. Waxaan idin jeediyo halka geedka heshiisa leh, geedkii waa kan, bahasha kale halkaa ka muuqata Taas ayadana fuuli lahay, laakiin maadaama aanu dheregsannahay waxaan baqanay inaan xoogaa magaranaysaa. Marka waxaan door bidnay xaggaas iyo doonta namariya, insha Allahu tacaala. La socdo wanaagsan.
Halkaa naga horeysa waa goobta ay ku taalo doonyaha ama biyaha lagu dhex soconayo doonta. Dhankeena bidix bahasha weyne taagneed waxay ahayd ayaduna laaxo ama shiiri ama wiifow, kolba kala taqaano. Waa bahal aad u fiican marka maxay Korayaan.
Maasha Allah. Waxaa ka baxaya nashiidooyin baa ka baxaya doomaha.
Wanaagsan Carruurta jecel yihiin. Tan iyo ta kalen kori doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku horeynaynaa halkan dekedan ama baddan yar.
Waxaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay qaybtii doomaha.
Marka Daawasho wanaagsan ina mariya.
Ina mariya.
Doon ayaan hadda fuulay. Doontii koowaad aan fuula ma aha, laakiin waa doontii koowaad ee la sameeyey halka ay joogto, biyaha ay dhex marayso iyo iyadaba bini aadam sameeyeen. Doonyaha kale aan raacay waxay ahaan jiray qaar bad dhex maraya ama webi, laakiin tani way ka duwan tahay.
Waxaa ila halkan socda iga horeeya laba nin. Waxa weeyaan nin la dhahdo Cabdinaasir, isaga tiktoker youtuber ah. Xaggana waxaa iga horeeya isagana sidoo kale Axmed. Axmedna waxa weeyaan waa garsan, Axmed Rashiid weeyaan. Muuqaalka marka hore idin duubmayn haystay, laakiin imu duubmaysin. Muuqaal aad u qurux badan baa dhaafay. Waxaan rajaynayaa nimankan inaad garanaysaan. Wey, waan salaamaya. Wallahi aad buu fiican yahay. Haa, waxaan beriga yaraa baan darawal ahaan jiray. Maasha Allah. Maasha Allah. Muuqaal yar oo reefasaan rabaa in dib u baxo, aan tijaabiyo bal reefaska baarkinka si aan usii galo. Halkaasaan rabaa inaan reefas yar kaga baxo. Okay, dibna celi. Xaggaan ka dambaysa. Way diiday reefaskii. Waxaas akhtar baa tahay. Reefaskii way diiday. Si kastaba ahaato, maadaama cadceeddi dhacday, waxaan rabaa inaan muuqaalka xagga hore idin duubo. Doonyahan baa inoogu dhaweynayaa. Doonyahan waxaan ugu dhaweynayaa hal mid weeyaan. Way qurux badan yihiin doonyo yaalla xilliga barkadeeda. Not bad ma odhan karo. Waa kan aad bay qurux badan yahay wallaahi. Saas oo kale waxa weeyaan waa doonyaha ay ka baxaysa nashiidooyinka aad maqlaysaan. Mise samacad baa dibadda taalla. Si kastaba ha ahaato, maqrib iyo cishaay. Waa maxay iga baktiisay? Ilaa adaa daba socday. Ciishid ila markaa ku sheega D11 hoos xagan dhigaa. Ya. Waxaan ka dhigaa tii hore. Maasha Allah, ar waan bartay, waan bartay wallah. Cabdow, baratay baabuurkii. Maqrib cishaa baan israaciya, laakiin maadaama weli maqrib aan la gelin. Maxaa soo geliya? Ma degteen? Ya may maynu degnaa? Cabdixakiimna ma degnaa? Ma degnaa mise waxba hadhay weli? Bes waa caadi, waan soo degayso. Soo kala soo wada wareejiyeyso. Wow.
Sababta soo dhaaftay halkaas ilaa gelisid halkaas ilaa geli. Arka aan soo celinaya. Waan dhiga biidaan dhiga biida ku xidha. Asxaabay, wanaga hadda waan kasoo degnay doonyihii aad arkayseen. Doonyaha iyo bahasha la isbarbar dhigaya, wallahi maan garanay 100% aniga tan baa igala qurux badan ee aan ka jecelahay. May ta kale markaan samayn doona insha Allah maalmaha dambe nimaadno. Haddii aad Muqdisho joogto, ugu yaraan inaad Daarusalaam timaado waa laga maarmaan. Xaqiiqatan waa run. Idinku marka timaadaana waa arki doontaan hadduu la dhahdo kamarada beteriga si dhacaya. Waa salaamaya muuqaalka inta muuqaalka la kulmayna insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.